Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka hadalhaynta sportska waaweyn, kulamada la ciyaari doono, big matchka u dhexeeya kooxaha Manchester City, Liverpool. Si guud ayaan u taxliilin doonaa guushii Barcelona habeenkii xalaha ay gaartay, hogaankii gacanta ku dhigtayna waynu eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta sportska ugu waaweyn ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Intaynu ku horumarin wararka ciyaaraha ama kulamadii la ciyaaray, waxayna hal mar dulmari doonaa kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Caawa big match ayaana labada kooxood dhexmari doono. Team newska, xaqiiqooyinka ciyaarta iyo shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan ayaana isla eegi doonaa. Marka ugu horeyso ayaana fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay labada kooxood caawa ciyaarayo, xidigaha ka maqan team newska haddii ayna fiirino, waxaa lagu leeyahay weeryaanka Manchester City Erling Haaland ayaa shaki ku jira kulan ciyaareedkani, isagoo kulankii Madrid uu dhaawac ku seegay kulankii Arbacada. Kulankii Newcastle toddobaadka hore ayuuna dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray. Kulankan xilli hore ayaana la qiimeyn doonaa inuu ciyaaraya in kale ayaa lagu leeyahay, laakiin Stones ayaa dhaawac dheer garoomada ka maqnaa doono, maadaama qaliin la rabo in xidigani lagu sameeyo. Kulankii Bernabeu ayuuna kusoo dhaawacmay, halkii Rodri ay Akanjina dhaawac muddo dheer ay kaga maqan yihiin kooxda Manchester City. Liverpool ayaa qiimeyn doonto Cody Gakpo, maadaama labadii kulan ugu dambeysay ninkani uu seegay dhaawac awgeeda ayuuna ninkani uu ku seegnaa ayaa lagu leeyahay, xilli ninka Arne Slot uu ninkani uu doonayo in kulankan in uu ciyaaro sida hadda la leeyahay. Laakiin Conor Bradley ayaa la filayaa in uu ciyaaro kadib markii uu ciyaaray kulamadii ugu dambeeyey ama kulankii ugu dambeeyey Aston Villa Arbacadii ayuuna ciyaaray, halka Gomez uu isna ka maqnaa doono muddo dheer, dhaawac qaliin dhanka muruq ayaana lagu sameyn doonaa ayaana lagu leeyahay. Marka labada kooxood waxyaabahaas ayaa dhanka dhaawacyada laga soo warinaya. Xaqiiqooyinka ciyaarta haddii aynu fiirino, Liverpool ayaa doonayso in ay guul gaarto kulan horyaalka ee marti u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Liverpool waxaa lagu leeyahay iyadoo ay guul ka gaarta Manchester City waqti dheer ayaa ugu dambeysay markay Itixaad ay ku ciyaarayso ayaana lagu leeyahay. Reds ayaana fursad u haysato in back to back Premier League ay micnaha ay ka badiso kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kaleeto labadii xil ciyaar sidaas oo kale iyadoo ay samayso waxaa ugu dambeysay 2006, 2005-tii iyo 2015, 2016. Micnaha waxaa lagu leeyahay Liverpool oo back to back Premier League win ay kaga guuleysato, micnaha chance waxay haysataa in laba ciyaarood ee Manchester City ay ka badiso ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxda Guardiola ee Manchester City waxaa lagu leeyahay in looga badiyo garoonkooda Itixaad ee Liverpool ay kaga badiso waxa ugu dambeysay 2015-kii, 21-ka November ayayna ahayd. Xilligaasna Klopp kulankiisii ugu horeeyay ayuuna Itixaad oo xilligaas ku ciyaar. Xilligaas wixii ka dambeeyey Liverpool Itixaad inay kusoo badiso hashac lama dhahayo ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale xaqiiqada waxaa ka mid ah Manchester City ayaana laga badiyey 13 kulan tartamadoo dhan xil ciyaareedkan, waana guuldaradii ugu badneed xil ciyaareed ee Pep Guardiola waayihiisa macalinimo asigoo ah guuldaro intaan leeg ay soo gaartaa. Maxaa kuwa kuu joogo, xil ciyaareedkana weli ma uusan dhammaanin. Kooxda Guardiola ayaana heshay 17 dhibcood tan iyo Christmaska ayaa lagu leeyahay. Dhibco badan ayayna heleen, shan guul, labana barbaro ayayna galeen, hal keliya guuldaro ayaana kasoo gaartay ayaana lagu leeyahay. Keliya Liverpool iyo Arsenal ayaa ka fiican record markii xilligaas la xisaabiyay kooxda Manchester City. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 20 gool lix kulan ayayna ku dhaliyeen sanada 2025-ta markii loo eego ayaana lagu leeyahay celcelis ahaan 24.7 waaye markii laba bardhiga 9.6 inta u dhexeysa Agost ilaa iyo December. Hadda ayayba ka fiican yihiin ayaana lagu leeyahay kooxda Manchester City gool dhalintooda. City ayaana ku guuldareysatay ama ku guuleysatay horyaalka iyadoo xilliga ay taagan tahay ayaa lagu leeyahay position markii kooxdana laga badin rabo. Kooxda Manchester City waxay ay heleen 17 dhibcood xil ciyaareedkan ayaa lagu leeyahay, hal dhibic ayayna Liverpool ka badiyeen. Macnaha positionka markii City waaba laga badin rabaa lisdhahay.
Ay soo laabata, ama way badisaa ama barbaro ayayna gashaa ayaana lagu leeyahay. Waxayna kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee u tartamaysa ayaana lagu leeyahay ama ay ku dadaalaysaa in back to back clean sheet marka ugu horeysa seasonkan inay qaadato ayay doonayso. War Man City oo laba ciyaarood oo isku xigto oo clean sheet qaadanayso mar hore ayaaba ugu dambeysa. Hadda waxay doonaysaa inay sidaan sameyso. Kulanka ugu dambeeya wayna ogeen, Newcastle ayaa 4 gool iyo 0 ay kaga soo badiyeen. Goolahayaha Manchester City, ninka lagu magacaabo Ederson Moraes, waxaa lagu leeyahay xil ciyaareedkan saddex caawin ayuuna sameeyey, waxaana uu doonayaa in uu noqdo goolahayihii ugu horeeyey ee caawino ka noqda saddex kulan isku xigto Premier League. Saddex ciyaar, laba ciyaarood isku xigta hadda la soo dhaafay caawino ayuu sameeyey, kulankii Chelsea iyo kulankii Newcastle ayaan jeclahay inay tahay. Marka wuxuu doonayaa in uu saddex xiriir ah oo caawin uu sameeyey. Hadda ka hor goolahaye ayaa sidaas sameeyey, Shay Given 98-dii iyo Pepe Reina 2009-ka. Marka goolahayahani wax kale ayuu doonayaa in uu sameeyo. Dhanka Liverpool iyadan xaqiiqooyinkeeda waxaa ka mid ah Reds ayaa badiyay 23 ka mid ah 27 kulan oo horyaalka iyo koobabka kaleeto, micnaha dhammaan tartamada ayaa laga hadlayaa Arne Slot intuu macalin u yahay. Laakiin marka loo eego tan iyo Janaayadan, waxaa lagu leeyahay 14 ciyaarood oo ciyaaray, afarna bareejo, saddexna guuldaro ayuuna uu galay ayaana lagu leeyahay. Toddoba ka mid ah ayaana afar, toddoba jeerna waa uu badiyey. Marka markii loo eego guud ahaan ciyaarahaasi u fiicnaa, laakiin markii Janaayo la soo galay sanadka cusub, xoogoo Liverpool xaalad ayaa ku xun, taas oo xataa waxaa lagu leeyahay laba guul sideed ciyaarood Liverpool ee banaanka ay kusoo ciyaartay, micnaha away markay kusoo ciyaarayso laba guul keliya ayayna gaareen sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay, saddexna barbaro, saddexna khasaaro. Sanada 2025-ta xoogoo foomkooda ma fiicno markay away ku ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sanadan 2025-ta ayaana laga hadlaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Liverpool ayaana laga badin 22 ciyaarood oo horyaalka, 15 guul ayay gaareen, toddobana barbaro. Waa intii ugu dheereed ee Liverpool guuldaro guulo micnaha intaan leeg ay haystaan. 44 ciyaarood oo xiriir ah ayaana lagu leeyahay ay sameeyeen intii u dhexeyso Janaayo 2019-kii ilaa iyo Februaayo 2020-kii. Hadda Liverpool xoogoo aad bay u fiican yihiin foomkooda ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Redska, waana unbeaten ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Mohamed Salah ayaana 15 gool dhaliyey asigoo micnaha banaanka kusoo ciyaaraya. Kulankii ugu dambeeyey Arbacadii Aston Villa ayay ka dhiganeed kulankii shan iyo micnaha goolkii 15aad ee seasonkani uu ku dhalinaya dhankan iyo waxaa lagu leeyahay banaanka markuu ku ciyaaraya ciyaaryahankani. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay xitaa sidoo kale ciyaaryahan sidaas sameeyey waxaa jiray Gordon Hudson oo 15 gool uu ku dhaliyey tan iyo 30-kii 31-koodii, xilligaasna Liverpool ayuu noo ciyaarayay. Dhan kale Maxamed Saalax ayaa 15 caawin ka sameeyey Premier League xilli ciyaareedkan, isagoo barbareeri koor oo Liverpool ciyaaryahan ahaa Steve McManaman oo 95 96 hore sidaas u sameeyey, laakiin guud ahaan rikoorkii Henry ma gaari doonaa ayaa lagu leeyahay oo 20 gool hal season in la sameeyo caawin. Thierry Henry ayaa hore sidaas sameeyey 2002, 2003. Kevin De Bruyne ayaana sameeyey 2019, 2020. Marka rikoorkaasi ma gaari doonaa ayaan lagu leeyahay Salah. Marka galabta ciyaartaasi ayaa jirto. Shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo geli doonaan haddii aynu fiirno: Ederson, Gvardiol, Ake, Dias, Khusanov, Gonzalez iyo Kovacic, Marmoush, Foden, Silva iyo Haaland ayaan iskaashan doonaan, halka Liverpool Baker, Arnold, Konate, Van Dijk, Robertson, Allister iyo Gravenberch, Salah, Szoboszlai, Diaz iyo Jota ayaan iskaashan doonaa. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa in 2 gool iyo 2 ciyaarta ay kusoo idlaan doonto. Adigana maxaad ku darsan lahayd ciyaartaasi? Maxay kusoo idlaan kartaa? Bal dhanka aragtidaada ee ka dhiiba, asxaabey. Markan waxaynu fiiri doonaa marka ciyaarihii la ciyaaray ayaana hal mar haddana dulmari doonaa. War Barcelona guul ayay gaartay. Barcelona gacan ayaa loo taagay. Markaan waxa waaye kooxda ma doonaysa inay jaanis dambe ay beerdareyso, sababtoo ah kulankii ee Las Palmas ee la ciyaareen. Waraa Las Palmas haddii aan qaldaneen kulankii hore Barcelona laga badino haddii aan khaldaneen waaya xasuusta dib u raaca. Hadda Las Palmas magacaan ayaana markii aan maqlay ayaana aan isdhahay Barcelona hadda ka hor guushi ugu horeysay ama guuldarada ugu horeysay kooxdan inay gaarsiisay ayaama sii jeclahayba waayihii Flick markuu ku cusbaa kooxda Barcelona. War dib u raaca, bal commenti kusoo qora Las Palmas Barcelona lugta hore Barcelona laga badino oo garoonkood Barcelona laguma soo badino. Bal fiiriyay taas 1-0 meelahaas inay ahdaan jeclaa. Olmo ayaana go'aamiyey qaybtii labaad ciyaarta 62 iyadoo maraysa ayuuna gool dhaliyey. Daqiiqadii 90aad oo 6 daqiiqa lagu darana Ferran Torres ayaana dhaliyey. Marka Barcelona way ka go'an tahay, ma doonayso inay chance dambe ay beerdarayso. Hadda hogaankana waxay ku haysaa qadar hal dhibcood oo Atletico Madrid ayayna kaga hogaaminaysaa. Real Madrid weli ma aysan ciyaarin, haddii ay badiyaan caawa isku dhibco ayay noqon doonaan Barcelona, laakiin guushii ay gaartay kooxda Barcelona niyad dhis weyn ayayna u tahay. 54 dhibcood ayayna leeyihiin, kala sareynta iyaga ayaa hadda kursiga ku fadhiya. Marka guushaas ayayna Barcelona gaartiyey, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Ciyaarihii kale la ciyaar haddii ayna fiirino, Inter 1-0 ayayna ku adkaadeen. Lautaro Martinez ayaa go'aamiyey daqiiqadii 78aad. Genoa ayayna garaaceen. Milano waxay doonaysaa in ay horyaalka ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta Inter, inkastoo Napoli ee hogaanka ay kaga sareyso, laakiin guul muhiim ah ayayna gaareen. Sidoo kaleeto dhankan iyo MLS-ka ayaa bilaabday. Kooxda Messi Inter Miami ayaa ciyaar 2-2 New York City ee la galeen. Xilliga dhimashada iyaga ayaa bareejeeyo. Kooxda Miami garoonkooda ayayna ku ciyaarayeen. Goolka koowaadna 5 daqiiq iyadoo marayso Alves ayaana ka dhaliyay, ama Aviles ninka lagu magacaabo. Messi ayaana ka caawiyey. Messi xalay laba caawin ayuuna sameeyey. 2025ta seasonkan hadda bilowda waxaa lagu leeyahay isla markiiba durbo wuxuu haystaa laba caawin ayuuna haystaa Lionel Messi 5 daqiiqa maray maraysa. Laakiin ciyaaryahanka goosha dhaliyay ayaa casaan qaatay daqiiqadii 23aad. Daqiiqadii 26aadna barbaro ayaana laga keenay Miami, waana loo saaray 55 daqiiqo. Martinez ayaana ka dhaliyey, laakiin 10 daqiiqo lagu daray xilliga dhimashada ayaana ciyaaryahanka Segovia uu u bareejiyey kooxda Miami. Messi ayaana ka caabiyey. 2-2 ayayna ku dhammaatiyo Miami habeenkii xalaha barbarahaasi ayayna ama saakile iska dhe xali ma ahayn, barbarahaasi ayayna ciyaartaasi ay ku dhammaatay. Dhanka kale Sacuudi Pro League, ani horta Sacuudi Pro League in badan waxaan ka hadlaa markii Al Nassr iyo Ronaldo ciyaaraysa maahane wax kale kama, laakiin kooxdii awoodda badneed Al Hilal ayaa laga badiyay. Al Ittihad ayaa awood ku haysato meeshaani Sacuudi Pro League, 4-1 ayayna kaga adkaadeen. Braithwaite oo laba gool dhaliyey, Benzema gool uu dhaliyey, ciyaaryahan kaleetana gool uu dhaliyey, 4-1 ayayna kaga adkaadeen. Marka sanadkan waxay doonayaan Al Ittihad inay horyaalka ay ku guuleystaan. Hadda waxaaba lagu leeyahay toddoba dhibcood oo nadiif ah ayayna hogaanka ay ku hayaan. Marka Al Ittihad way ay fakadeena hogaanka, meel dhibco badan ayayna hadda ay ku hayaan, waxayna doonayaan inay ku guuleystaan. Marka kooxda Al Hilaal awood ayaana loo sheegtay. Bal aragtidiina ka dhiibta, ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Markana waxaynu fiiri doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha ayaan isla eegi doonaa. Paul Merson, falanqeeya ama ninkaani taageera Arsenal oo falanqeeya YouTuber ah, waxa uu leeyahay gebi ahaanba waa nooga dhamaatay Premier League, khalaas ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Paul Merson. Liverpool 100% 1 milyan Liverpool ayaa iskale ayuuna leeyahay horyaalkani, sababtoo ah anaga hor u socod manina ayuuna leeyahay. Meeshii Merino oo weerar aan ka ciyaarsiinayno waxa waaye khalaas, maadaama Arsenal dhaawacay ay qabto Havertz iyo Jesus iyo Martinelli iyo Saka iyo gebi ahaanba ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin xilligan February sii dhammaanayso, ma Arsenal sii galayo haddiiba aanba ku fiin. Wuxuu leeyahay khalaas, horyaalka Liverpool ayaa iskale. Marka Arsenal haddii uu yahay ninkani taageera Arsenal, wuxuu leeyahay gebi ahaanba horyaalka rajadiisa way naga dhamaatay. Cid kasta ayaa qabtay in horyaalkan Liverpool ay qaadayso. Arsenal chance ugu fiicnaa shalay ayay haysteen oo toddobaadka hore Liverpool ayaa koftay. Waxaa laga doonayay Arsenal inay badiso, laakiin Arsenal fursaddii way isdhaafsiiyeenoo gebi ahaanba Arsenal waxa waaye horyaalkii rajadiisa meeshaas ayay ku dhimay. Xitaa Arteta wuxuu leeyahay waa inaan miyaarad aan isku fiirinaa, waa inaan iscanaananaa, warsaan xal ma ahan ayuuna leeyahay, waa inaan sidaan iska bedelnaa. War Arsenal oo dhan way inii jibeen. Marka Arsenal horyaal gebi ahaanba way ugu dhamaatay sida Paul Merson uu leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino ninka lagu magacaabo Jamie Redknapp oo falanqeeye ah, wuxuu leeyahay goolahayaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee goolkii ka fakatay habeenkii xalaha Asensio ka dhali, wuxuu leeyahay qalad buu ku lahaa goolahayahani. Marka goolahayaasha Chelsea khaladaadkood aad buu u badan yahay, inkastoo ninkani aad ugu fakatay ayaantan Premier League. Waxaaba la keenay kubad khafiif ah, anaaba la yaaba kubadii hore lagu ciyaari jiray ma ahanba kubaddan.
Kubad nooc kale ayayba keeneen. Redknapp wuxuu leeyahay sidaas, laakiin Maresca ayaa difaacay goolaayihiisa. Wuxuu leeyahay khaladka ay galeen wax dhibaataa malaha, goolaaye kasta ayaa khalad gala ayuuna leeyahay. Marka Blues mar walba waxay u dhintaan qaladaadka goolahayaasha ay galaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino Pep Guardiola iyo ninka lagu magacaabo Carragher ayaa ka dhex tufatay markaani. Ninkii Carragher ayaa wuxuu leeyahay in Haaland laga reebo kulankii Santiago Bernabeu uusan ciyaarin, Pep Guardiola uusan ciyaarsiinin, wuxuu ka cabsaday in Rudiger oo ninkaani ka hor yimaado. Micnaha Carragher ayaa wuxuu leeyahay Haaland kulankaas maxaa loo ciyaarsii waaya? Waraa ana xataa ma ogeyn war Haaland ma ciyaareen miya? Haaland maxaa loo ciyaarsii waaya ayuuna leeyahay, sababtoo ah wuxuu ka baqaybo in Rudiger micnaha uu ka horgeeya ayuu ka baqay ninkii Pep Guardiola. Pep Guardiola wuxuu leeyahay taasi run ma ahan, run wanaagsan ma ahan ayuuna leeyahay. Carragher wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay taasi Ilaahay maba dhihinbo, Carragher lama dhihino, Ilaahay maba dhihin ayuuna leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Carragher hadalka uu leeyahay, wuxuu leeyahay Ilaahayna kuma qoslo. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola ninkan wax hore uu iska sheegaa, macnaha warkiis maba ku jira ayuuna kala jeedaa. Marka hadallo ayaan habada laiskugu marinaya, inkastoo labada ninkani kooxdiisii hore oo usoo ciyaaraya Liverpool iyo Man City ee galabta caawa iswajahaya. Marka dagaal maskaxeed ayaana bilaabay sida hadda hadalka ugu jeedno. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale ninkii Slot ahaa waxa uu leeyahay war Kloppow, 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 haddii aad doonayso welcome back ayuuna leeyahay. Waqti kasta oo Liverpool aad doonayso diyaar ayaan ku ahay ayuuna leeyahay. Haddii aaba doonayso inaad shaqadan Liverpool aad la wareegto, mar walba welcome ayuuna leeyahay. Macalin ayaa macalin xishmeeya. Markii Klopp uu ka tegay shaqadan, Slot asigoo imaanin ayuuna soo dhaweyn uu sameeyey garoonka Anfield. Haddana wuxuu leeyahay Slot, wuxuu leeyahay Klopp welcome back ayuuna leeyahay. Anytime aad doonayso Liverpool waa kugu soo dhaweynaya. Haddii aaba doonayso xitaa inaa meeshaan wax ka qabato shaqo, diyaar ayaan ku ah ayuuna leeyahay ninkii Slot ahaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka kale, waxaa qeyb ka ah oo hadda ugu jeedno dhanka Manchester United. War maamulkani Manchester cusub waxay doonayaan gebi ahaanba DNA-ga Sir Alex Ferguson gebi ahaanba in ay ka tirtiraan ayayba doonayaan. Intuu Ferguson Manchester United joogo ama uu soo dabraacayo waxba ma toosayo. Mar walba dhaxalkii Ferguson ayaa laga sheekeynaya ayay kala jeedaa maamulka Ineos Group oo ugu horeeyo Sir Jim. Hadda kahor waxayna ogeen ninkani in ay ka xayuubeeyeen 2 milyan oo ambassador oo ninkan uu ahaa, oo Manchester meel walba ay aadaysa, haddii garoome ahaadaysa iyo haddii meelo kaleeto Manchester United waxyaabo qorshe kale ay ugu jiraan, Ferguson waa uu raaci jiray. Gebi ahaanba dakhli kasta Manchester United oo meel cidlaa kaga bixi jiray Sir Jim gebi ahaanba waa uu kansalay. Haba ugu horeyso ninkii 26 sano Manchester United uu ku sugnaa, 38 koob uu la qaaday, 13 Premier League uu ku jiro, gebi ahaanba waxa uu ka jaray lacagihii uu meelaha uu ku aadayay. Gebi ahaanba odayoo meel iska joog. Haddii ninkaani lacagihii laga jartay, xataa ninkii Ferguson waa uu socdaa ciyaaraha Manchester United waa uu daawadaa. Marka ninkani Sir Jim wuxuu doonayaa gebi ahaanba DNA-ga Manchester United gebi ahaanba in uu ka tirtira ayuu doonayaa ninkan Sir Alex Ferguson, sababtoo Manchester haddii laga badiyay, Ferguson rekoorkiisa ayaa jabay, Ferguson hebelo ayaa jabay, Ferguson hebel. Marka kooxdii dhan Ferguson ayay noqotay ayayna kala jeedaa. Marka waa Manchester United xaalad xun ayayna ku jiraan sida hadda xogta aynu ugu jeedno, Daily Mail ayana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino wararka ciyaaraha ayaana weli kugu jirnaaye, dhankan iyo transferka ayaana hadda sii fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea ayaana hadda difaac baadigoob ugu jirto, waxayna eegeysaa ama ay doonanaysaa difaaca Sevilla ninka lagu magacaabo Bade maa lagu magacaabo xidigan Logi Bade oo Faransiiska u dhashay ayaa xagaaga dambe Blues doonaysaa. 30 milyan ayaa lagu heli karaa, xili Liverpool xataa baadigoob ay ugu jirto difaacani. Chelsea ayaana hadda doonatay difaacani, sida hadda goal.com ayna ka warheleyno. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan Kuuriyaanka ee Tottenham u ciyaara Son. Son ayayna doonayaan xagaaga dambe in ay u dhaqaaqaan. 32 jirkani waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe kooxda Manchester United lacag kasta ayay ku bixi ama free yahayba ninkani. Hadda xogta ma balaarsanaysa uun u jeedo, laakiin United ayaa quudareynayso xagaaga dambe inay la soo wareegaan ciyaaryahankani, sida wararka ay leeyihiin.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaana markaani baadigoob ugu jirto difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo freega noqon doono Virgil van Dijk, xilli hore ayna u egeen ninkii Arnold ahaa in ay soo qaadan karaan. Haddana waxaaba lagu leeyahayba Madrid waxayba doonteenbo in ay labadoodba free ay kusoo qaataan, waa Virgil van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Marka Madrid free gaad ah labadan xidig ayayna doonaysaa, xilli Van Dijk uusan weli qandaraas u saxiixin, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadana waxay baadigoob ugu jiraan Colombiyaanka 28 jirka Luis Diaz, waxayna doonayaan xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan ciyaaryahankani siday kusoo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. AS ayaana soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino intaana ka bixinbo, Victor Osimhen ayaa isku haystaan kooxda Manchester iyo Chelsea, labadaba xagaaga dambe way u dhaqaaqi doonaan weeryahankani, maadaama labada kooxood weeryahan la'aan ay hayso. Ciyaaryahankan Galatasaray hadda amaha ugu ciyaara ayayna doonayaan, 75 milyan ayaana lagu heli karaa xidigani, goal.com ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub ayaanu fiirin doonaa. Premier League, kooxda Manchester City iyo Liverpool caawa 1:30 ayay ciyaari doonaan. La Liga, Real Madrid Girona 12-kii rubi ayayna ciyaari doonaan. Dhankan iyo waxaynu fiirin doonaa Bundesliga, Bayern Munich ayaa ciyaari doonto oo 1:30 Eintracht Frankfurt, kulan adag ayayna ciyaari doonaan. Serie A-da, Como iyo kooxda kubadda cagta Napoli 8:30 ayayna ciyaari doonaan. Juventus caawa 4:45 ama 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo ayay ciyaari doonaan Cagliari, halka Ligue 1-kana Paris Saint-Germain oo xilligaas iyadana ay ciyaari doonta Lyon. Kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ka maqli doontaa. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.